Inkastoo ciladaha Liverpool ay badan yihiin, haddana waxaa laisku raacsan yahay pressingka Liverpool inuu aad hoos ugu dhacay, cilada koowaadna uu yahay. Hadduu macalinka tan xal u keenan inta qaramada la maqan yahay oo kooxda in analyze gareeya xalkan uu soo xaliyay, waxaa waaya kooxda xalkeeda ma fogaa leeyahay. Liverpool ma dheera, markaas waa isku aadi kartaa. Macalinka si fiican u fiiri koobinta difaaca ku jiro, plus one waay tacticadiisa. Wuxuu dhiilaa macalinkan gadaal plus one inuu ahaado ruux Van Dijk wax ma raacoy meeshaan sawirka bedela si intaa fahmi kartaa. Plus one waxaa laga wadaa saddex nin oo Man City garabka iyo noowihii iyo garabkan kale hor joogaan adiga, laakiin Liverpool aa tahay, afar inta ku joogtaa inta. Marka qaybtan waa ku fiican taho, plus one aa tahay, waxay ka caawinaya Konate haddii lacala halan uu ka tago, Portiero looma tagaa oo Van Dijk sii jooga caawina, support oo haystaa waay. Laakiin khasaare kale leedahay pressingka hor ee kooxahan banooni weerar ka dheelin dhammaan saan uma dheelaan, riskaa la qaataa. Saddex waxaa looga tagaa 1v1 le meeshaan looga tagaa. Maxay caawinaya marka meeshaan City markay saddex le maadaama intuu joogto 11-keed markaa ka jirta sideed ciyaaryahan Man City ee gadaal jirta oo Portiero ku jiro, adi meeqa hor ku jirta? Marka lix la ku raacinaysaaba, afara gadaal taagan, lixa hor jirta, lix iyo sideed. Marka waa fududa in lagu soo baas dhex ku jiraa noqonaysaa. Waa macnaha lix nin waxay raacanaya sideed qofood ma keeni karta. Marka neeftooda rag rag waa lagu soo baastama, rag waa lagu soo baastama, waa lasoo gudbaa. Difaacaadan sanadka waqti haddii loola imaado garabkan one one haddii loola imaado ma celin kara. Difaacyada dhexdooda wax ma celin karaan. Difaacadan BB waa Portierigan xoogaa asan saameyntiis waa iska jirtaa oo Alisson waa la tabay. Then kooxaha marka kale maxay sameeyaan waaye? Markaa ku laabatid Bayern, PSG, Barcelona, Arsenal, Man City, dadkan weerarka adi camal kula dheele maxay sameeyaan waaye? Dhexdan waa lasoo wada istaagaa kaliya. Tan Barcelona oo laabanayna maahan, kooxaha kale markii wax weeraraan dhexda soo istaagayaan, markii meelaha dhexda kooxda kale soo weerartana dib ay u degayaan. Laakiin meeshan adiga saan ay yeelaysid, dubahooda iyo tareegooda mid kamid ah hor soo aadaa. Labadan difaac haddii duwa hadduu baxo, Konate xagguu aadaa, Van Dijk la wareegaa ninka dhexe. Haddii lacala Robertson uu baxona, Van Dijk inta soo aadaa, Konate ninkaas strikerku la joogaa waaye. Yani labada difaac mid kamid ah fullback ahaan dheelaa waaye. Weliba gees ma tagayaan, labada difaac waa isku dhawaanayaan, qofka garabka xaggiisa la kor loo ka ilaalina, anaa waa wardiyey camal kor kala joog le la lahaaba. Laakiin ninkii inta soo baxay Barcelona iyo PSG iyo Bayern iyo weerarku ku darsamo caadi wax u raacanaa, halka Arsenal iyo Man City wuxuu sameynaya ninkan inverted waa dhexduu kusoo galaa. Meesha hadda Gravenberch iyo Mac Allister taagan uu kusoo darsamaa. Markuu kusoo darsamo Gravenberch camal la jooga, Mac Allister weerarku kamid noqonaa, ragga wax raacaya oo hore weeraryahanada pressingka sameynaya uu kamid noqonaa, sida Declan Rice u sameeya Arsenal, sidaas camal Man City Bernardo Silva camal u sameeya. Waa la fahantaa maleyna. Hadda Man City inta badan Bernardo Silva double pivot uu kusoo galaa, laba six ahaan uu soo galaa. Laakiin markii ninkan kamid hadduu dhexa soo galo, Areola ama Nunes camal dhex hadduu soo yaro gala, hor u aadaa Bernardo, wuxuu raacanaa weerarkaas oo ragga hore Haaland iyo meesha wax ka raacayaan uu raacaya, yani hor u aadaa waay. So dadku waxay leeyihiin outdated waaye, sanadka hore ku faa'iiday, ciyaartoydiis xoogaa neefa yarahayeen sanadkan. Marka plus one kan ma shaqeyn kartaa leeyahay kubadda weliba modernka maalin kasta wax lasii baranayo saan le waa biina lagu sameynaano, saddex nin la gadaal lagu soo istaajinaa, biina tahay. Marka maadaama la ogyahay inaad soo bixinin oo plus one aad dheelaysid, filmaanta dadka daawada amalan Amerikaanka weliba pin down allah, yani xabadee ninkan marka hadda tusaale sniperka meel uu saaran waa la xabaday, xabada hadii lagu sniperka wax ma soo tuuraya, waa arko waa lasii gudbaa sida camal waa hadda saaxiibka. So kuwaana la pin gareena ma soo dhaafayaan, raggaas kale kusoo baastama, lixdaada waa laga soo gudbaa, kuwii kale kusoo weerartama. Marka waa lagu imaada hadda iyadoo lagaa badan yahay. Waa bartay filmaanta Amerikaanka, ninkii daawada alaabtaas pin saas inaan dhawnaa, pin down inaa taabanana waa aad u fahmayaan. Marka waa kaasaa. Adi maxay kula tahay? Slot ma xalin doonaa? Waa arrintan qayb weyn ay ka noqon doontaa lagu leeyahay haddii plus one kan gadaal uu iska daayay riskigaas. De 1v1 waa riski waxoogaa ida nafteeda difaacaada strikerka one one uu tagay difaacaada madax hadday noqoto inuu ku guuleysto rabo ninkaas inuu kula dagaalamo, kalsooniyaa siinaysaa. So difaacyada Arsenal iyo kuwa Barcelona bibiyaha marar qaar iskaga baxaba, Bayern, Upamecano iyo PSG oo difaacyo waaweyn, Marquinhos odayaal leh haysaa, difaacyo fiican waa heelina ka baxda, way ka bixi karaan isleeyahan Van Dijk iyo Konate. Macalinka qaybtaas inuu isku day muhiim waa. Adi maxaa kula tahay fikirkaaga? Comment wadaag. Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan.